Raxiim. Maanta waa maalin weyn, waxay ka mid tahay maalmaha qiimaha badan oo shacabka gobolka Banaadir runtii qiimo weyn ugu fadhida, oo maanta ay ku heleen matalaadoodii 13-ka kursi ee aqalka sare. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, go'aankii uu ku gaaray inuu ku dhiirado inuu saxiixo qaraarkii baarlamaanka ka soo baxay ay xuquuqda ku siinayeen matalaadooda aqalka sare shacabka gobolka Banaadir. Runtii annagana ka baarlamaan ahaan farxad weyn ayay noo tahay mirihii iyo dadaalkii faraha badnaa ee aan ku matalaynay shacabkan gobolka Banaadir inay xuquuqdooda ku helaan, inaan maanta miraheedii aan guranayno. Guusha ugu weyn ee u soo hoyatay waxaa iskale shacabka gobolka Banaadir oo hormuud ugu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisii aqal oo runtii juhdi badan ku bixiyey inay shacabkan gobolka Banaadir ay helaan xuquuqdooda matalaadda 13-ka kursi ay ku yeelan doonaan. Runtii waxaa farxad weyn ah oo maaragtay aan la soo koobi karin sabarkii faraha badnaa ay muujiyeen shacabka gobolka Banaadir oo muddo dheer naawilayay inay helaan matalaadoodii dhabta ah ay ku yeelan doonaan aqalka sare, ayagoo u maray si nabdoon, u sheegtay dareenkooda, muujiyey, muddo badanna soo qaadatay, laakiin nasiib wanaag uu ku dhiiraday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu maaragtay riyadaas muddada dheer ay sugayeen inay shacabka gobolka Banaadir helaan. Sidoo kale waxaan mahad gaar ah rabaa inaan u celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo runtii lafdhabar u ahaa in shacabkan gobolka Banaadir ayagana xuquuqdooda si dhaba ay u helaan, kuna dadaalay waxyaabo badan oo aasaasi u ah gobolka Banaadir oo ugu horeeyaan laamiyada, caafimaadkii oo lala soo wareegay, waxbarashadii iyo adeegyadii bulshada ay gobolka Banaadir ay lahaayeen. Mudana guddoomiye, dadaalkaada faraha badan oo aad juhdi iyo maskax waxaad leedahay aad ku bixisay dadkaada inaad wax ugu qabato, Ilaahayaa kaa jaazaysiin doono, anigana waa kugu garab joognaa. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.